Dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey deeqihii ay siin jireen hay'adaha caalamiga ah oo ay sheegeen in laga joojiyey. Waxayna sidoo kale cabasho ka muujiyeen hay'adda World Vision, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif, maayirka degmada Burco, barsaabka gobolka Togdheer iyo hay'adda WFP, iyagoona ka codsaday in arrintoodan hoos loo eego.
Waxaanu iminka maanta halkan isugu nimi, warkanna aanu u jeedinaynaa madaxda sare ee haddii bukor Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, annagoo ka muujinayna cabasho dadka danyarta ah ee abaarihii barakacayaasha ahaa ee abaarihii ku soo barakacay ee degan kaamkan Aadan Saleebaan ee dhibiiska ah, taasoo ay WFP u bilowday kaadhadh muddona qaadanayey, kadibna na loogu wargeliyey sannadkii hore tegey in kaadhadhkaa la joojiyey. Sidaas daraaddeed kaadhadhkii haddana dib loo bilaabay oo naloo sheegay in la kordhiyey muddo sannada. Sidaa aawadeed waxaa dhacday muddadii sannadka ahayd ee la kordhiyey waxaa naloo soo daayey 2 bilood baa dadka loo soo daayey. 10kii bilood ee hadhay, iyadoo maalin walba la leeyahay waxaa la soo daynayaa bisha 7deeda, 8deeda ama 10keeda, waxaa dhacday in loo yeedhay guddida ama odayaasha xaafadaha. Sidaas aawadeedna lagu wargeliyey in la joojiyey oo laga wareejiyey dadkan oo ah dadkii mudnaa oo markii horeba criteria lagu doortay oo ay ku doorteen hay-adihii WFP iyo shaqada markii ay halkan laga bilaabayey criteria lagu doortay dadkii xoolaha ka barakaceen ahaa. Sidaas daraaddeed waxaa xaafaddu ay cabasho ay u jeedinaysaa in haddii wixii si sharciyana dawladdiina cid kamaanaan arkin, haddii bukure hay-addii WFP ee hawsha noo wadayna waxba kamaanaan arkin. Hay-adda World Vision ayaa noo qaabilsaneyd oo kaadharka ku shubi jirtay. Waxayna markii hore aanu ka qaadan jirnay bakhaaro, markii dambena waxaa laga qaadan jiray oo loo wareejiyey xawaalado. Markii xigtayna waxay ku wareegtay, si toosa ugu wareegtay hay-adda World Vision in mobile ay leedahay laga soo diro. Sidaas daraaddeed waxaannu codsanaynaa haddii wixii dee si official na looga jarayna, waa in madaxdii gobolka maanaan arkin, madaxdii qarankana waxba kamaanaan arkin, WFP na maanaan arkine, in naloo soo tebiyo oo warkaas naloo soo sheego sida uu yahay in la soo caddeeyo.
Halkan maanta waxaannu ka diraynaa qayladhallaan ku saabsan dad danyara oo ay xaaladdoodu serious tahay. Waxaan farriin u diraynaa badhasaabka gobolka Burco, maayarka degmada Burco, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadka ku nool xaafadda Aadan Saleebaan waa dad barakacayaal ah oo isugu jira dadkii dalka gudihiisa ka soo, dadka dalka dabadiisa ka soo barakacay iyo kuwii dalka gudihiisa ka soo barakacay iyo kuwii abaaruhu soo barakaceen reer miyiga ahaa. Dhammaantood xaaladdoodu waa SOS. Waxaan odhan karaa maanta dadweynaha ku nool xaafadda Aadan Saleebaan 80% ma haystaan waxay quutaan, maadaama oo waddanka ay abaaro naafeeyeen, sixir bararna uu hadheeyey, isla markaana hay'addii WFP raashinkii ay siin jirtay aanay qaadan muddo 4 bilooda. Waxaana lagu yidhi raashinkaa dadku ay qaadan jireen 20 20 waxaa naloo kordhiyey sannad. Sannadkii 2 bilood bay dadku qaateen, 10 bilood baa u hadhsanaa. 10kii bilood iyagoo sugaya baa waxaa nalagu yidhi marshuucii inta guddiyey iyo guddoomiyaal loo yeedhay wuu dhammaaday. Waxaa kaloo la yidhi waxaa ka soo hadhay marshuucii 2000 oo qoys. Taana waxaanu odhan karnaa oo cid kalaa la siiyey. Waxaanu leenahay taasuna waa cadaalad darro, waayo haddii marshuucii uu dhammaaday dadka in loo sheegaabay ahayd, haddii wax ka soo hadhaana in iyagu lagu celiyaabay ahayd. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay'adda WFP oo daraasad badan samaysay oo dadkan ajismana ka diyaarisay oo 5tii sane u dambaysay ama 6dii sane u dambaysay quudin jirtay. Dadkan waxa weeye maanta xaaladdoodu way adag tahay, guud ahaanna waddanka xaaladdiisu waa adag tahay.
Waa uga mahad celinaynaa ajasmada diyaarisay dadkaa waxtarkii ay tartay. Maantana WFP waxaan ka codsanaynaa inay raashinkoodii si degdega ay ugu soo dayso sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa kaloo aanu ka codsanaynaa xukuumaddayada iyo hay'adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan iyo kuwa maxalligaaba, dadweynaha ku nool xaafadda Aadan Saleebaan in si degdega wax loola soo gaadho oo cid kasta wax tari karta ay tarto.
Waxaannu ahayn dadka adduunku ka baxay ee jooga xaafadda Aadan Saleebaan oo ka mid ah gobolka Burco. Markay sidaa tahay, waxaannu leenahay oo aannu madaxdayada sharaf kala sheegana, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba, xoghaye iyo maayirba, waxaannu leenahay arrintaa hoos ha nalooga eego. Waxaannu leenahay wax go'ayna oo caddaanana ma hayno, wax nala siiyana ma hayno. Dadkiina bakti buu ku jiraa caydha ahaa.
Xaafadda Aadan Saleebaan weeye, waa baahan yihiin, waa baahan yihiin dadkaasu. Waa dad amni aan meel loo arooro garanayn, meel alaala meel loo arooro ma garanayaan. Waa qaxooti, wallaahi silsilada leeyihiin kuwaanu haynaa, wallaahi soo maad garan. Bal cidda haddii Alla ka dhigaayo ay qusayso, waxaan leeyahay, waxaannu leenahay oonu ka codsanaynaa in ay halkaa bal waxa barbar orday bal inay raadiyaan.
Waxaannu aad uga cabanaynaa, waxaannu halkan ku qaadan jirnay NDP-gan kaadh ay bixiso hay'adda WFP oo ay shaqada wadi jirtay hay'adda la yidhaahdo World Vision. Muddada intaa leeg ee 3 bilood iyo barhkaa waxbana looma sheegin oo lama odhan wixii way dhammaadeen. Sidaa ay wax u dhammaadeen, wax way naga dhammaan karaan, wixii nala siiyey way naga dhammaan karaan, way joogsan karaan. Waannu sugaynay inay maalin maalmaha ka mida dhammaadaan, laakiin dee wakhtiga ku habboon baa la joojiyaa. Maanta waxaannu leenahay wakhtigii ku habboonaana maaha, wakhtigii ay dhammaadeenna, wakhtigii annagana laga joojiyena may dhammaane, shalay baa nalagu yidhi way dhammaadeen. Guddoomiye, adigoo mahadsan, dadkaagii danyartaadii lagu macaabay, adigoo barakacyaal baa lagu macaabay, waxaad ku shaqo leedahay dadka jilicsane, noomaad imaan, namaad eegin, namaad jeekiin in inaannu dhaqaalaha iyagii soo kobcay oo wixii aannu ka maarannay namaad eegin. Waxaanu lahay inaad naegta yahay dadkaad ka mas'uulka ahayd maanta gaaja u bakhtiyayaan.
Waxaa weeye midh keliya meesha waxay dadkan arkaysa xaafadda Aadan Saleebaan waa laga jaray lixii yaraa ee ay qaadanaysay. Kaadh bay qaadan jirtay muddo 2017kii ilaa maanta kaadh yar bay qaadanayeen. Waa dad qaxoonti ah, ilaa 91kii meesha yimaadeen. Kaadhkii ay ku noolaayeen waa laga jaray. Waxaan u cabanaynaa horta Ilaahay baa loo cawdaa. Ka sokona waxaan u cabaynaa guddoomiyaha barakacayaasha, hay'adda WFP, hay'adda la yidhaahdo World Vision. Shalayna intay cidlo noogu yeedheen bay yidhaahdeen, iyagaan guddoomiyihii gobolka wadan oo aan kii barakacayaasha wadan oo aan cidina ogeyn bay yidhahdeen waa idka go'day lacagtii wixii dadkaasu qaadanayeen, waa idka go'day. Ba Ilaahay baan ku dhaarshay guddoomiyey Cabdikariin Xindhif baan la hadlayaa anugu, guddoomiyaha barakacayaasha. Bal dadkan xaafadan waa Aadan Saleebaan, waad ogta 91ka balaasay. Bal sidaa u eego, soo dhex mar, bal sidaa u eego, soo dhex mar. Haddii ay ka go'do ka jar, haddii aanay ka goyna guddoomiye, Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa lagu weydiinaya maalin maalintan hayne. Dadkan hoos u eg, dadkan xaafadan yaalla waa 91kii qaar degey, qaar abaartii dhaway degey, qaar abaartii kala degey, iminkadan qaar baa soo gelaya. Haddadan qaar laga hayaamay oo agaarkan ka soo hayaamay oo reerahooda ay qabteen hawd oo xoolihii hawd laga qabadsiiyey. Islaamo badan qaar ka soo qaadnay, meelaha ka soo qaadnay oo cidlo fadhiya. Ilaahay baa ku dhaarshay guddoomiyey, ha iska odhan NDP bay ka baxeen ama NDP ba qolada NDP ga way ka kaaftoomeene, horta hoos noo eg.
Marka hore Ilaahay baannu u cabanaynaa, marka labaadna waxaannu cabanaynaa xukuumadda uu kow u yahay Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, ciddii ay qusayso. WFP annaga kaadharkaasayna siisa, waa kuwaa kaadharkaasayna siisa. 9 bilood iminka waxba kuma qaadanina, 9 bilood waxba kumaan qaadan.
Guddoomiyaha barakacayaasha Xiniftirow, wixii aad ku khudbadaysay inay inan iyo inan yaroo iswataa oo xafiis intay noogu yimaadaan inay nagu yidhaahdaan waa la gooyey maaha. Xaqba umay lahayn. Waxaa xaq u lahaa inaad guddoomiye adigu nagu tidhaahdo hadday wax jiraan iyo wixii dhaliilahee soo kordhaba, iyo wixii dhaliilahee soo kordhaba. Waxaannu leenahay haddii midhkaa aad tamanideenna ka noqda.
Haddaydaan ka noqonna waa idiin mahadnaqaynaa ee sidii ay ahayd noogu soo daaye.
Aadan Saleebaan haddaanu nahay, waxaanu leenahay curyaan, waxaanu leenahay mid jaban, waxaanu leenahay mid waalan, waxaanu leenahay mid hantiyaraa, waxaanu leenahay midaan waxooga haysan. Abaaraa dhacay, nalooma iman, maxaad joogtaa nalama odhan, hareeraha nalaga dhaafay. Wixii hay-adaha nalagu soo xidhiidhiyeyna waa nalaga gooyey. Waxay ahaayeenba markii hore waa ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladdayadaa noo soo xidhiidhisay baanu lahayn.
Hay-addiina caawin jirtay caawimadii waa nalaga gooyey. Maanaan qorrayna, ummaddaa ku dhex jirta baannu ahayn, masaakiintaa dadka jilicsan ku dhex jirta baannu ahayn, ee wax la cunta ee ku dhex nool. Iminkana waxaannu ka codsanaynaa dawladda sharafta leh iyo hay-adda sharafta leh sidii naloo siin jiray, naloo caawin jiray, naloo caawiyo.
Xaafadda Aadan Saleeban haddii aanu nahay, dee waxaannu qaadan jirray, Ilaahay baa mahad lehe, WFP baana caawin jirtay. Haddayna caawin jirtayna alxamdulilaah, waannu u mahadnaqnay Ilaahay iyo iyadaba waannu u mahadnaqnay. Hadda maanta sanadkaa maanta aynu joogno, dee waxa le waa laydin kordhiyey oo sanadkaa maanta waa laydin kordhiyey 22-ka. 22-kii layidhi waa la kordhiyey. 12, 2 bilood baannu ka haynaa, 10-kii biloodoo kale waa naga maqan yihin. Annagoo sugayna ayaa la yidhi inan iyo inan baa yidhi waxba laydinma hayo. Annagu arrintaa maanaan fahmin. Haddii aana laga goynayo waxaa waa caadi, waxaannu lahayn ma ahayn, waa nala caawin jiray, walaalaha ayaana caawin jiray, dawladdeedaa noo soo xidhiidhisay, waannu qaadan jirray. Maanta haddii nalaga gooyey, in dawladdu noo timaaddo oo hay-addii noo timaaddo oo aannu isu ducaynaabay ahayd. Laakiin haddii la yidhaahdo iyadan dee carruur yaryari noo timi oo la yidhi waa laydinka jaray, wax lala yaabo weeyaan.
Shaafi Sahan TV, Burco.